Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaad, soo dhawaada channelka, waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Wadanka Turkiya oo adeega 2016-kii buundo oo dhex marto dhulka hoostiisa.
Halkan aan marayo waa mid ka mid ah waddooyinka ugu yaabka badan adduunka. Dherarkeedu wuxuu gaarayaa 5 kilomitir iyo bar, waxayna isku xirtaa laba qaaradood oo kala ah Eshiya iyo Yurub. Arrinta yaabka leh ma ahan dherarkeeda iyo sidoo kaleba qaaradaha ay isku xidhayso, balse waa in waddadan oo dhan ay hoos marto gunta hoose ee badda, ama haddii aynu si kale u dhahno, waa tuunel hoos mara badda. Hadda meeshan aynu marayno qiyaas ahaan waa 100 mitir gunta hoose ee badda. Fulinta mashruucan waxaa ku baxday ku dhowaad 1 bilyan iyo 250 milyan oo dollar. Ka waran haddii aan ku dhaho lacagtan oo dhan dowladdu kuma darsan $1 tuunelkan ka hor? Qofka damca inuu ka tago Istaanbul qaybteeda Yurub aadana qaybta Eshiya waxay ku qaadan jirtay 100 daqiiqo ama hal saac iyo bar, laakiin waddadan ama tuunelkan wuxuu ku soo koobay wakhtigii oo dhan 15 daqiiqo oo keliya. Haddaba muuqaalkeenna maanta aynu ku milicsanno qaabka loo dhisay, cidda maalgashatay iyo sidoo kaleba qaabka ay lacagtoodii ku soo ceshanayaan. Inta aynan ka hadlin qaabdhisidda tuunelkan ama waddadan, aynu marka hore isla milicsanno qaabka uu yahay. Ugu horayn, iridda hore ama meesha laga galo waa qaabkan. Sida aad u jeeddaan, waxaa ku rakiban ama ku xidhan kumanaan kaamirooyin ah oo marka uu gaarigu soo gelayo akhrinaya taarikada gaariga. Gelidda tuunelku waa lacag, oo halkii mar ee aad geshidba waxaa si otomaatig ah lagaaga goosanayaa ku dhowaad $2. Marka aad geshid oo aad xoogaa socotid, waxaad arkaysaa in midabka ama leerarka ka baxaya tuunelka ay isku beddeleen midabkan buluugga ah. Waxay ka dhigan tahay inaad hadda gashay gunta hoose ee badda. Markaad xoogaa socotidba waxaad arkaysaa albaabo loogu talagalay in haddii ay timaaddo xaalad emerjensi ah ay dadku ka baxaan. Meeshan aynu marayno waa dabaq ka mid ah dabaqyada ay ka kooban tahay waddadan. Haa daawade, tuunelkani wuxuu ka kooban yahay laba dabaq oo isa saaran. Dabaqa sare waxaa mara gawaadhida u socda dhanka Eshiya, halka dabaqa hoosena ay maraan gawaadhida u socda dhanka Yurub. Derbiyada tuunelkan ayaa ah kuwo loo sameeyey nidaam iska caabinaya dabka, oo si walba oo uu dab uga kaco gudaha tuunelka saamayn maayo ama waxba gaadhsiin maayo dabkaasi gidaarada. Sidoo kale tuunelka ayaa loo hindisay qaab ka caagan dhulgariirada, maadaama uu hoos marayo gunta hoose ee badda. Hal dhibaato oo ka timaadana ay ka dhigan tahay in kumanaan qof ay ku nafwaayayaan. Sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii waxaa adeegsaday tuunelkan ku dhowaad 19 milyan oo gaari. Magaalada Istaanbul ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu saxmadda badan adduunka. Si xal loogu helo saxmaddan xaddhaafka ah, sannad kasta dowladda hoose ee magaaladan ayaa keentay hindisayaal lagu horumarinayo waddooyinka iyo biriijyada magaalada dhex mara. Marin biyoodkan ayaa u dhexeeya labada daamood ee ay u qaybsan tahay Istaanbul, daanta Yurub iyo daanta Eshiya. Muddo sanooyin ah dadka kala degan labadan dhinac ayaa si ay isaga kala gudbaan gaadiid u adeegsan jiray doomo yaryar oo mari jiray marin biyoodkan, ka hor inta aysan dowladda hoose ee magaalada Istaanbul hindisin biriijyo dulmara marinbiyoodkan oo isku xidha Eshiya iyo Yurub. Biriijyadan oo tiro ahaan gaaraya saddex biriij ayaa noqon kuwo ku filan, taasoo ka dhigtay dowladda hoose ee Istaanbul iyo sidoo kale wasaaradda waddooyinka kuwo hindisa mashruuca waddo cusub. Waddadan ma mari doonto sida biriijyadii hore marinbiyoodka korkiisa, balse waxay dhex jeexi doontaa gunta hoose ee marinbiyoodka. Mashruucan oo lagu magacdaray Awraasiya ayaa lagu qiyaasay miisaaniyadda ku baxaysa 1 bilyan iyo 244 milyan oo dollar. Si loo helo lacagtan, dowladda Turkiga ayaa siisay qandaraaska dhisidda tuunelkan shirkad gaar loo leeyahay oo ka mid ah shirkadaha Turkiga. Shirkaddan ayaa ku maalgashatay mashruucan 285 milyan oo dollar, halka 960 milyanna ay ka soo dayn qaadatay Bangiga Horumarinta iyo Maalgashiga ee Yurub. Markii ay lacagtan isku keentay, waxay bilowday fulinta iyo dhisidda mashruucan. Intaynan u gelin qaabka loo sameeyey, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid waxa ay faa'iidayso shirkaddan. Dowladda Turkiga ayaa ka tanaasushay milkiyadda tuunelkan 24 sano oo ka bilaabanaysa maalintii uu shaqo bilaabay, waxaana faa'iidada ka soo xoroota lacagaha laga qaadayo gaadiidka adeegsanaya tuunelkan Ay ku dhacaysaa akoonka shirkadda maamulka tuunalka haysata. Sidoo kale shirkaddan ayaa maamulka iyo dayactirka tuunalka 24-kaasi sano mas-uul ka ah. Dowladda ayaa ka qaadanaysa shirkaddan kiro sannadle ah oo lagu heshiiyey bilowgii mashruuca, waxaana sidaasi dowladdu ay awood ugu yeelatay inay ka fuliso Istaanbul mashruucan baaxadda weyn iyada oo aan wax lacag ah ka adeegsan khasnadeeda. Hirgelinta iyo samaynta mashruucan ayaa qaadatay 55 maalmood oo keliya. Hindisaha ama fikradda waddadan ayaa ahayd in tuunel la hoos mariyo gunta hoose ee marinbiyoodka Bosfoorka. Tuunelka ayaa ka hooseynaya marinbiyoodka 106 mitir. Haddaba si loo qodo godka intaasi baaxadda la eg, waxaa lagu soo sameeyey dalka Jarmalka mashiin u gaar ah. Mashiinkan oo ah mashiinka lagu qodayo dhulka ayaa lagu qiyaasay dherarkiisa 130 mitir, halka culayskiisuna uu gaarayo 1500 oo tan. Waxaa laga soo saaray godkan intii la qodayey in ka badan 3 milyan oo mitir kiyubik oo ciid ah, taasoo ka dhigan in la qoday ku dhowaad 788 barkadood oo ah barkadaha dabaasha. Sidoo kale waxaa loo adeegsaday 70,000 oo tan oo biro ah si uusan u soo dumin tuunalkan. Biraha iyo shubka loo adeegsaday ayaa iyagana lagu qiyaasay in ay dhisi karaan 18 garoon oo ah garoommada kubadda cagta lagu ciyaaro. Sidoo kale biraha loo adeegsaday ayaa iyagana lagu qiyaasaa inay dhisi karaan 10 dhisme oo la mid ah dhismaha dheer ee la yidhaahdo Eiffel ee ku yaalla magaalada Baariis. Waxa uu ka kooban yahay laba dabaq, dabaq loogu talagalay gawaadhida aadaysa Yurub iyo mid loogu talagalay gawaadhida aadaysa Eshiya. Sidoo kale tuunalka ayaa loo hindisay qaab ka dhigaysa mid u adkaysan kara dhulgariirada. Sidoo kale gidaarada tuunalkan ayaa ka caagan dabka, waxaana markii aad socotid 100 mitirba aad arki karaysaa albaabo loogu talagalay in laga baxo haddii ay timaaddo xaalad emergency ah. Sidoo kale tuunalkan ayaa inta aad ku jirtid aad adeegsan kartaa teleefankaaga iyada oo aysan kaa go'ayn ateenadu inta aad hoos maraysid. Tuunalkan ayaa si rasmi ah loo daahfuray sannadkii 2016-kii. Ka hor inta aan la dhisin, si dadku ay isaga kala gooshaan labada dhinac ee ay u qaybsan tahay Istaanbul waxay ku qaadan jirtay in ka badan 100 daqiiqo oo ah saacad iyo bar, laakiin tuunalkan ayaa ku soo koobay masaafadaasi 15 daqiiqo oo keliya. Sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii waxaa adeegsaday ku dhowaad 19 milyan oo gaari, halka tan iyo maalintii la furay ee 2016-kiina lagu qiyaasay gawaadhida isaga kala gooshtay tuunalkan 98 milyan oo gaari. Waxaana lagu qiyaasaa faa'iidada uu ku soo kordhiyey tuunalkan khasnadda dowladda Turkiga ku dhowaad 6.5 bilyan oo dollar tan iyo markii la daah furay. Faa'iidooyinkan ayaa isugu jira dhaqaale si toos ah uga soo xorooday canshuuraha ay qaaddo dowladdu iyo sidoo kaleba dhaqaale laga soo xoreeyey shidaalkii sannad kasta ku khasaari jiray saacadaha badan ee la isaga kala gooshayo labada dhinac ee ay u qaybsan tahay Istaanbul. Dabcanna sidaynu horay u soo sheegnay, dhammaan faa'iidooyinka tooska ah ee ka soo xoroota tuunalkan waxaa qaadata shirkaddii dhistay. Haddaba ma laga yaabaa, daawade, haddii shirkadaha dalkeenna sidaasi oo kale fursad loogu siiyo inay maal gashtaan waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay faa'iido u keenayso kor u qaadidda horumarka dalka? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanidin.
Teeda qaaliga ah, waad aragteen kolle. Waxaad ogaataa dadka maalgashta waa shirkad keliya, ma ahan dowlad waxa ay samaysay. Waxaad ogaataa haddii wadankeena shirkadaha joogo oo la yiraaho adinka maal waxaan sameeyay maalgeliya, ka bacdini canshuurtii ayaa idinka qaadahaynaa intaasoo sano ka bacdini xilkeeda toos ayay dowladda ula wareegi doontaa. Haddii la dhaho wadankeena maanta muxuu naqon lahay? Kolle qof walbo ra'yigeeda waa inay commentiga nala wadaagtaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad aragtay waxa sameeyey waa shirkad yar oo adiga Turkiga oo wadanka Turkiga ka mid ah. Dowladda Turkiga canshuurna ay qaadataa, lacagta shirkadaas qarash ka galay waa la qiimeeyey, inta qiime ay ku kacday, inta lacagtooda ay ku heli karaan, inta sano ayaa cadad lagu xiray. Okay, walaalahay qaaliga hor nala joogay, noo share garee. Inta naga maqan waxaad lahaa walaal qaali soo dhawaada, channelku waa channelkaada.